Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa ka qayb galay daraasad lagu soo bandhigayay magaalada Muqdisho iyo meeqaamkeeda, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah bulshada gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in ay muhiim tahay in Muqdisho meeqaam yeelato.
Muqdisho sida hadda ay tahay in uun si ka bedelan ay noqoto, si ay uga baxdo maanta sida xaalkeedu uu yahay oo matalaad ay u hesho. Marka dee matalaadaasu ma midda federaalka ay ku laheeda, ma mid maaragtay golo deegaan iyo hoos inta laga soo bilaabo, marka hore halkaas wax kasoo bilaabanayaana, waa hawl u baahan maaragtay waqtigeeda in la siiyo oo dadka jooga ama ha noqdeen dadka Soomaaliyeed inta jecel inay Muqdisho hadda noqoto meel amniya, meel dee caafimaadkeeda iyo jidadkeeda iyo waxbarashadeeda iyo dadkeedu ay ka horumarsan yihiin maanta sida ay yihiin. Marka dadaalkaas waa lagu jiraa.
Qaar ka mid ah dadka ka soo qayb galay oo su'aalo ka weydiiyey Gudoomiye Yabo sida ay ku suurtageli karto iyo baahiyaha taagan waa kuwana qaar ka mid ah oo ka hadlay aragtidooda.
Hadda waxaan u jeednaa public agenda forum iyadana sidoo kale haddii dadkii oo maxay rahda private-ka ahaa ama hay-adihii ee ayaga ay sameynayaan forumyadii ee ayaga ay sameynayaan daraasaadiyada, maxaa ka gaabiya gobolka Banaadir inay ayaga ay sameeyaan fadhiyada noocan oo kale ah?
Xamar waxaa iskale qof kasta oo degan Xamar baa leeyahay. Horta taas ogaada. Ta kale dhibaatada waxay tahay federaalka nala kusa dhex tuuray. Waxaan u fahnay siyaab leh. Ani hadda reer Baydhabo maahi. Baydhabo haddaan guri ku leeyahay, ani reer Baydhabo aan ah. Yaa ii dhihi kara reer Baydhabo matid? Waxaan kasoo jeedaa Gaalkacyo. Haddii la Gaalkacyaa leedahay, ordaad Gaalkacyo qofaba ka aqaanaba.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo ka jawaabay weydiimaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo dhabar adeego.
Midda koowaad ay ahayd, waxaan soo adinku ma aadna lahayn inaad soo bandhigtiin, soo ma ahayn adinku. Horta waxaan rabaa walaashay inaan kaaga jawaabo. Aniga horta hore aan u hormarsado, waxaan idhi waana cusubnahay, waxna waa soo wadnaa. Marka horta bulshada waxaan la wadaagi lahay iyo hadday noqoto foorumyadan oo kale iyo waxaan la wadaagi lahayn dadka gobolka Banaadir degan intaba, waxaa laga yaabaa jidka inay kusoo jirta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa qodobka labaadna, waktigaas aan idiin sheegayo jidadkaas waxaan ku faanayaa inaan bilowno xilligaas oo aan tusnay in jidad dadka Soomaaliya ay dhisan karaan. Hadda waxaan tusnay mar kale buundooyin in la dhisi karo. Waa qorshe cusub oo aan keennay hadda.
Dhinaca kale, Gudoomiye Yabo ayaa ka hadlay amni darrada magaalada, waxa uuna carabka ku adkeeyey in wax badan laga qabtay, inkastoo waxyaabo badanna ay dhiman yihiin.
Ayadaasaa hadda dagaalkeeda lagu jiraa, lama hoydo, lama harsado. Kuwo kaloo marka oo ama maaragtay ciyaal weerar la yidhaahdo ama wixii dee dadka awal dhacayo tuugadahayo xaafadaha maaragtay jooga ah, ayaguna waa caqabad jirta. Waxaasoo dhanaa dagaalkooda lagu jira oo gacanta lagu haya. Mukhaadaraad oo asaguna adduunyada meel kasta inta laga soo dhoofiyey Soomaaliya u noqday maaragtay hoy u noqday oo bulshada hadda isticmaasha aada ay u fara badan tahay, oo qofku markuu isticmaalo miyirka iyo maskaxdu intuu ka tago, hadduu yahay askari iyo hadduu shacab yahay intaba uu qof kale noqonayo oo wuxuu samayhayo uusan aqoon, ayaa amni darrada iyada laftirkeeda qeyb weyn ka ah. Waxaasoo dhan hadda maalin dhaweed culimmadii aan isku geynay fadway ka soo saareen oo ka hadleen inaysan maaragtay dadka waxaas isticmaala ama ku dhaqma in lala dagaala ay xaq tahay.
Xuseen Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.